الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada, barnaamijkaasoo ku baxo su'aal iyo jawaab, waana fadhigii lixaad ayaanu qaadanaynaa maanta. Su-aasha koowaad maantaan qaadanaynaa waxay tahay: masmu baabi asaa'imiina fi ljanna? Dadka soomo, waxaan ognahay dadka inaysan isku mid ahayn, isku dabeecad ahayn, cibaadada isku si ayna u samaysanin. Marka dadka soomo baabka ay ku leeyihiin jannada magaciisa muxuu yahay? Dadka soomo, soonka ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, dadka soomo saa'imiinta ah baabka ay jannada ku leeyihiin iyo iridka ay jannada ku leeyihiin magaciisa muxuu yahay? Jawaabtu waxa weeye Baaburayaan baa la yidhahdaa, sida axaadiista nebiga ku timid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa looga yeerayaa Baaburayaan la yidhaahdo, ayay ka gelayaan albaabkaas iyo iriddaas ay leeyihiin. Marka waxaan filayaa su-aashaas iyo jawaabta in la fahmay. Su-aasha labaad waxay tahay: man asaxaabiyu aladii qaala canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mina ahla beytin? Saxaabiga nebiga uu yidhi annaga ayaad naga mid tahay, ahlulbeedkan khaas yeelayaye. Saxaabiga nebiga sidaa uu ku yidhi oo uu yidhi ahlubeytkaad ka mid tahay, yaa kee weeye? Waa su-aal xadiid ah weeye. Dadka ehlu xadiidka ah ilmaamka iyo aqoonta u leh jawaabta horay ka helayaan. Muxuu yahay saxaabigii nebiga uu yidhi mina ahla beytin, waxaan gaar yeelayaa ahlu beytkee, annaga ahlu beytkahaad naga mid tahay, ninkii nebiga uu ku yidhi kee weeye? Jawaabtu waxa weeye Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi. Su-aasha saddexaad waxay tahay: man qaatilu Saciid bnu Jubayr? Saciid ibnu Jubayr, taabicigii weynaa, caalimka ahaa, taqiga ahaa, yah taabicigaas ninkii dilay keebuu ahaa? Qof walba ee wuu garan karaa Saciid ibnu Jubayr iyo wuxuu ahaa iyo taariikhdiisa iyo cilmigiisii, qof walba wuu garan karaa. Ninkii Saciid ibnu Jubayr dilay wuxuu ahaa Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii dilka badnaa, dad dhameeyey, dad badanna baabi'iyey, gacantiisuu ku dhintay, dadkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Markii dambena markii uu dilahayey ayaa waxaa habaaray oo Ilaahay u baryey Saciid ibnu Jubayr oo yidhi: Ilaahayow, gadaashay dad qof dambe ha ku salladin kan. Waxba kama dambeyn, asagina waa dhintay. Su-aasha afraad waxay tahay: man innabiyu aladii aamana binabiyin? Waa kee nebigii rumeeyey nebi kale? Waa kee nebigii rumeeyey nebiga kale? Asagana waa nebi, nebi kaloo isku wakhti ahaayeenna wuu rumeeyey. Waa su-aal xagga tafsiirka ku saabsan wey. Nebiga nebiga kala rumeeyey oo isku wakhtiga iyo isku xilliga ay ahaayeen kee weeye? Jawaabtu waxaa weeye waa Luut, Nabiyullaahi Luut. Aamana biIbraahiim calayhim assalaam, wuxuu rumeeyey Nabiyullaahi Luut, Nabiyullahi Ibraahim buu rumeeyey. Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Wuxuu rumeeyey Nabiyullaahi Luut, Ibraahim buu rumeeyey. Fa aamana lahu Luut, lahu damiirka Ibraahim buu u noqonaya, Ibraahim ayuu rumeeyey.
Man asaxaabiyu aljaliil ihtaza alcarshu limowtihi? Saxaabigii uu la gilgishay dhimashadiisa darteed carshi araxmaan, saxaabigaa kee weye? Saxaabigii markuu geeriyooday, geeridiisii iyo dhimashadiisii samaawaadkii, waxaan ka wadaa carshigii uu la gilgishay, saxaabigaa kee weye? Jawaabtu waxay tahay Sacad bnu Mucaad. Markuu geeriyooday waxaa gilgishay carshigii. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa saxaabiga saxaabi aada u weyn, aada u qiimo badan inuu yahay aad ka qaadanaysaa kana garanaysaa. Carshi araxmaan baa u gilgishay. Ayib, su-aasha lixaad waxay tahay: man xabru haadihi alumma? Ummaddan caalimkeedii kee weeye? Wa turjumaanu alqur'aan, qofka loo yaqaana turjumaanu alqur'aan kee weeye? Jawaabtu waxay tahay waa Cabdullaahi bnu Cabbaas. Haddaad maqasho xabru haadihi alumma, haddaad maqasho turjumaanu alqur'aan, waxaa weeye Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu. Ayib, su-aasha toddobaad waxay tahay: man saaxibu fikrati xufri khandaq? Waxaan soo marnay su-aalihii hore ka mid ahaa dagaalkii Khandaq markuu dhacay, Nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa inay qoteen godad waaweyn oy isku ilaaliyaan, dhufays ay ka dhigteen, gaaladiina ay usoo gudbi weyday. Saxaabigii fikraddaa iyo taladaa soo jeediyey kee weye? Saxaabigaasaa magaciisa lagaa doonaya, fikraddaas iska lahaa. Jawaabtu waxay tahay Salmaan Al-Faarisi. Qofkii talada iyo ra'yiga soo jeediyey, nebigana kula taliyey, wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi. Su-aasha u dambaysa oo sideedaad jalsadeena waxaa weeye: man ilyahuudiy saxara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? Man ilyahuudiyu, yahuudigii waa kee, saxara sixray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam? Yahuudigii nebiga sala allahu alayh wasalam sixray kee buu ahaa? Magaciisa ayaa lagaa doonayaa. Wuxuu ahaa Labiid ibnu Acsam. Labiid ibnu Acsam ayuu ahaa ninkii nebiga sixray. Nebigana sala allah alay slam sixir furkiisii waa tii suuradihii suurat Naas iyo suurat Lfalaq Ilahi subxana wa tacaala uu kusoo dejiyey. Halkaasna sixirkiisii uu ku Ilaahi subxaana wa tacaala daawadiisii uu kusoo dejiyey. Aayadihii markuu akhristayna nebiga sal allah alay wasalam sixirkii wixii ay ka zuuleen. Ninka sixray, yahuudigii nebiga sixray, wuxuu ahaa Labiid ibnu Lacsam. Labiid ibnu Acsam, yani markii magaca la akhrinayo in la wasliyaa fiican. Labiid ibnu Lacsam ayuu ahaa. Intaa ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkii ahaa Baro Diintaada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.